Alxamdulilah, Allaan u mahad celinaynaa. Runtii maanta waa maalin weyn in golihii wasiirada ee aan mar dhow soo magacawnay maanta bambax loo sameeyo. Runtii waa wax aada loogu farxo, faa'iidooyin badanna waa hubaa in maanta iyo berri halkan golaha wasiirada ay ka maaragtay ka qaadan doonaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo aqoon-yahanada nooga yimiday ee Xamar, waktiga kooban ee aan wacnay iyo dhaganugeylkay muujiyeen iyo sida dhaqsida ay noogu yimideen. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilahay idinka abaalmariyo. Annagana waxay noo caddaynaysaa inaad jeceshihiin horumarka iyo wanaagga Hirshabeelle, aada jeceshihiin aqoontiinna iyo waayo aragnimadiinnana inaad la garab istaagtiin ay idinka go-an tahay. Muddada kooban ee aada noo timideen iyo howlihiinnii inaad soo dayseen, runtii waxayna tusaysaa annagana inaad dadkan iyo deegaankan aada u damqahaysiin, horumarkeedana aada jeceshiina. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Intaan horteedana waa idinkaga mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin walaalahay. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Waa run, Hirshabeelle muddo kooban ay dhisan tahay. Waxaad ogtihiin Hirshabeelle waxay ka hormari weysay waxa ugu badnaay waxay aheeday amni. Waxaad ogtihiin waddooyinkiiaa xiran, degmo degmo u gudbi karta ma jirto, degmo laga qaban karo horumarna ma jiriyo. Haddee horumarna kama yimaado diyaarad ku imaamaaye, wuxuu ku imaanayaa deegaanka iyo dadku inay isu furan yihiin. Hadday beertaa laga shaqeeyo, hadday xoolotaha laga shaqeeyo, hadday dhismataa laga shaqeeyo, wax laga shaqey lahay oo dhanna cadowgu yaa joogo. Haddaa qorshuhu yahay dalka guud ahaan in la xureeyo, deegaanada Hirshabeelle degmooyinkooda dhanna in laysu furaa naga go-an, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Xukuumaddan waa dhowr magacay leedahay: dib u heshiisiinta iyo xukuumaddii horu socod. Horu socod muxuu ku imaan karayaa? Horta koo waa inaan midnimo helno, oon khilaaf iska ilaalino, oon naqanno ummad isku duuban, go-aankeeduna uu yahay Hirshabeelle la wada leeyahay, horumar dhabana gaarto. Inaan go-aankaas qaadanaa nagala rabaa, oon khilaafka iska ilaalino. Qodobka labaad, xukuumadda waxaa laga rabaa waxqabad muuqdo inaan la nimaado. Haddaan waxqabad muuqdo lala imaanin, hadda bulshadu qanci mee. Haddaan bulshadu qancinna, waxaa xaqiiqa ee mas-uuliyaddii aan haynay aan ka been sheegnay. Waxaad arkayseen wadaadka meesha maaragtay wacdiga ka soo jeediyey, ama guud ahaan dad wada cilmi iyo caqli u saaxiibaa tihiin, amaanadu waxay leedahay iyo waxa nagala rabo, adduunkana noogala rabo, aakhirana waxana hor yaallo. Waxaan ku gaari karnaa marka waxqabad muuqdo oo dhaba inaan la nimaado, dowlad wanaag inaan la nimaado, isla xisaabtan inaan la nimaado. Haddaan la isla xisaabtamin, waa maqlayseen, guddoonku wuxuu wakiil ka yahay baarlamaanka intiisa kaleentood, asaga guddoonku yahay. Xukuumadda inay la xisaabtamaan hadda waa saddexda kale madax banaaneed waayo, waa sharci dejinta iyo maaragtay garsoorka iyo xukuumadda. In la xisaabiyo diyaaraan u nahay guddoon iyo maaragtay cid kasto ee maaragtay aad danaynayso xukuumaddan. Waxaan rabnaa in lala xisaabtamo, in isla isxisaabtan jiro, xukuumaddana si dhaba loola xisaabtamaan diyaar u nahay. Haddii wasiirka loo baahdo loo yeero, haddii madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka loo baahdo loo yeero, wax laga weydiiyo qof weliba mas-uuliyadda ay hayso ayaan diyaar u nahay. Wasiirada maxaa laga rabaa iyakana marka? Annaguna haddii lalala xisaabtamaayo, waa la isla xisaabtamaa. Golaha wasiirada waa la xisaabtamaynaa. Qorshaha xukuumadda waa maaragtay horaan u qaybinay, haddana waa lasii qaybiyey. Waa arkayseen, qayb qaybaa laga dhigay, qayb waliba hawshay laheeday, wasaarad kasta hawshay laheedaa laga rabaa inay qabato. Waan ognaa duruufo inay jiraan oy maaragtay wixii la rabay 100% aan la gaari karin, laakiin intaana qabsoontay, intaana way qabsoomi weysay. Qorshahayga dhaweyna maaragtay ku jirtaa inaan wax ka qabtaa laga rabaa wasaarad kasta haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Wasiirka, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka inay noqdaan dad ku shaqeeyo saaxiibtinimo, dad dowladnimo ku shaqeeyo oo inay iskhilaafinaa laga rabaa. Agaasimaha guud oo kaleentood, agaasimo waxyeedada, dhammaan waxaa la rabaa qof weliba qoftay mas-uulka ka tahay, iyadoon laga tegaynin saaxiibtinimadii, in la isla xisaabtamaa la rabaa. Waa la xisaabtama haddii Ilahay raalli ka noqdo, waana shaqaynaynaa.
Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, annaga waxaa naga go-an, xukuumaddan waxaa ka go-an oo go-aan dhaba naga ah Hirshabeelle inaan horuu dhaqaajino haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waan hubaa daday dhibi doontaa, isla xisaabtanka dadku ma jeclo, culeys badanaa imaanayo. Anigana wax badanaa la yidhi adugu waa nabadoon, inuu wax isu jiido u jecel yahay, inuu waxeeriyo aad maaragtay u jecel yahay. Sida haddaba madaxweyne ku-xigeenku dhahayay, intaan wax isu xeeri karna waa isu xeerinay, sababo badan oon isugu xeeraynaana jiro, daruufo badan oon xeerihaynaa jire. Wixii hadda ka dambeeyo, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, qof waliba say wax u qabato aan ku qiimay doonaa kuna qadari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Anaa laydan lahay inayna dhicinaan rabnaa, anaa si gooniya lay riixa inayna dhicin. Qof waliba waxaan ku qiimay doonaa waxqabadkeeda iyo dadaalkeeda ayaan ku qiimay doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ee golaha wasiirada ugula dardaarmo, ha la badiyo joogtaynta deegaanada Hirshabeelle. Fulaxantiis ma moogo, waxaa la yidhaha inta badan waxaa la jiraa Xamar. Wixii hadda ka dambeeya waa dhammaatay. Qof waliba waxaa la rabaa inay joogto deegaankii ay mas-uuliyadda ka haysay oo ay kitaabkaas Ilaahay ugu dhaaratay. Qof lasoo qasbo ma jirto, qof waliba raalli ahaashateedahay ku timiday, iidaad timiday oo tiri ummaddaydaan u shaqaynayaa. Waxaa laga rabaa marka kitaabkii iyo mas-uuliyaddii aan qaadnay inaan ka run sheegno. Waa in lagu nagaadaa deegaanada oo aan maaragtay hawshii aan haynay horuu wadno haddii Ilahay raalli ka noqdo. Mas-uuliyaddu waxay ku qurxan tahay amba qof waliba ay sharaf ku leedahay goobta ay joogtay, laakiin goob aan ahayn qiimiga ay ku leedahay deegaankeedii kuma leh. Waxaa noo ballama inaan badino deegaankeyna, inaan joogno, mas-uuliyaddaas inaan ka run sheegno, in wax la qabto. Intaas ayaa noo ballama haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada 1-ka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.